Subax wanaagsan dhammaantiinba dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saake ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah ururada siyaasadda Puntland uu ku eedeeyey ee siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Laamaha amniga caasimadda ay Muqdisho oo howlgal ku soo qabtay xubno ka tirsan koox waxyaabaha maanka dooriya isticmaasha. Xeer ilaaliyaha qaranka oo Soomaaliya oo war ka soo saaray kiiska haweeney dil u geysatay laba carruurha oo dhashay. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo la qaadanaya amiirka dalkaasi Qatar. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu dooroon dabley hubaysan oo weerar ku qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Maraykanka ee safaaradda Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 17-ka bisha May sanadka 2023, subaxnimo Arbacaha. Halkan Cabdimajiid ayaa idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku maqlayseen. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay howlgal ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waxa ayna ku soo qabteen xubno Shabaab iyo kooxo isugu jira waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgalkan ayaa si gaara ugu dhacay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, iyagoona kusoo qabtay rag horay dilal u geystay, sidoo kalena ahaa koox isticmaalaysa waxyaabaha ammaanka dooriya. Taliyaha ciidanka booliska ama taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha degmadaas ayaana howlgalkii markii uu soo idlaaday waxa ay la hadleen warbaahinta.
Waxaa la rabaa ciidanka ammaanka inaad la shaqaydaan. Waxa dhibka inku haya annagii adinku isku dhibaadna, waxa dhibka inku haya inaad sheegtaan, garawaaga guriga ku jiro idiin inaad sheegtaan, waxaad ka shakidaan inaad sheegtaan ood ciidanka la kaashataan. Ciidan lama madahayda, ciidanka ma aragtaan, min la shaqeeyaan, tugada ma inka qabtaan, inaad la shaqeydaan waxaa ku diidan marka adinku. Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqeydaan. Dadka ciidanka noqonaya oo aqoon-yahanada oo mustaqbalka adinka waaye. Haddii wax dhacaan dadkay ku dhacayaan adinka waaye. Haddii barwaaqa timaadna dadka ku naaloha adinka waaye. Waxaa marka noorroon barwaaqa inaan ka shaqayno.
Bulshada bilxaqiiqa waxaan rabnaa intiinaanu haddaadan u shaqaynin ama aadan la shaqaynin hay-adaha amniga, waxay qaban karaan ma jiraan. Inta inay wax qabtaan la rabaa waa intaan sida dhabtaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhallinyaradu haddaan aniga wax dhibaayo, Ilaahay naguma keeno caawa dhibka inta ka dhaca. Meeqa dhallinyaraa ku dhimahe? Hooyadaa ku dhimahe, walaalkaa ku dhimaha, walaashaa ku dhimahe, aabbahaa ku dhimaha. Yacni bilxaqiiq marka la yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan isla fahamno keliya inaan cadowga meel uga wada jeesanno.
Laamaha amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo howlgalkaas qayb ka ahaa, waxayna xalay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda waxyaabaha maanka dooriya isticmaasha. Bal markana xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey inuu gacanta ku hayo baariska kiis xasaasi ah oo la xiriira haweeney dil iyo dhaawac culus iyo jirdil u geysatay laba carruur ay dhashay. Haweeneydaas oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu sheegay in uu Ee hayo kiiska haweeneydaas, iyadoona geysatay dil iyo jirdil wiil yar oo 3 sano jir ahaa. Sidoo kale waxay haweeneydan dhaawac halisa u geysatay gabar yar oo 7 sano jir ah, waxaana caruurta dhalay sayga ay isku uu ka maqnaa dalka, sida xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Faldambiyeedkan oo baaristiisu gacanta ku haysa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa markay natiijadu baarista ay dhammaato u gudbin doonaan maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xafiiska ayaa sidoo kale waxa uu ugu digay waalidiinta dayacayn mas-uuliyiinta caruurtooda. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa waxay kale ay sheegeen in had iyo goorba ay u taagan yihiin difaaca iyo dhowrista xuquuqda dadka u nugul ama dadka nugul, sida caruurta ay ka mid yihiin, si waafaqsan qodobka 8aad. Ugu dambeyn, waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay la soo wadaagaan xadgudubyada ka dhanka ah caruurta iyo guud ahaan dadka u nugul baahiyaha gaarka qaba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dhinaca kale, magaalada markaynu eegno Puntland, ururada siyaasadda Puntland ayaa eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan doorashada golayaasha ee ka dhacaysa Puntland. Mustafa Cali Caddow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay gadaal ay ka riixayaan dagaalada markaasi ka soconaya qeybo ka mid ah halkaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay mas-uul ay ka yihiin dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada bari ee Garowe iyo sidoo kale agagaarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in siyaasiyiintani ay doonayaan in ay burburiyaan nidaamka maamulka Puntland, waa sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale ugu baaqeen inay joojiyaan arrinta la xiriirta dagaalka, iyagoona sheegay inay muhiim ay tahay had iyo jeer in la wada hadlo si meesha looga saaro gacan ka hadal.
Waxaa halkan isugu yimid oo warmurtiyeed ka soo saaray ururada siyaasadda ee Puntland. Qodobada waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xasan. Ururada siyaasadda Puntland waxay ka tacsiyeynayaan dadkii ku nafwaayey dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, waxayna bogaadinayaan guushii ka soo hoyatay Laascaano oo dad SSC ay gaadhay habeenkii xalay ahaa. Amniga Puntland, qodobka labaad waa amniga Puntland. Waxay ururada cambaaraynayaan faldembiyeedkii ka dhacay markii labaad lana beegsaday caasimadda Garowe. Qodobka saddexaad, ururada siyaasaddu waxay u soo jeedinayaan dowladda Puntland inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey faldembiyeedkii ka dhacay caasimadda Garowe labada waqti oo isku beegnaa. Number 4, ururada siyaasaddu waxay isweydiinayaan xiriirka ballaaran ee ka dhexeeya dagaalkii lagu soo qaaday Laascaano iyo kan ka dhacay Garowe. Labadaasba way cambaaraynayaan. Ururada siyaasadda Puntland waxaa ka go'an dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo hanaanka dimuqraadiyeed gaarsiinta asxaabta siyaasadeed iyo gaarsiinta asxaabta siyaasadeed. Waxay ururadu ugu baaqayaan shicibka reer Puntland inay ilaashadaan amnigooda iyo dowladnimadooda si wada jirana dhammaan meel kasta oo ay Puntland shicibku ka joogo shucuurtooda ay muujiyaan, ayna garab istaagaan dowladda iyo dimuqraadiyadda. Waana mahadsantihi.
Kuwaas waxay ahaayeen urur siyaasadeedyada ka jira Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay Garowe. Sidoo kalena waxay eedeen u jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee diidan doorashada, waxayna sheegeen in madaxweyne Deni uu doonayo muddo kororsi.
Magaalada markaynu aadno Dooxa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe shalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa waxaa caasimada dalka Qatar ee Dooxa ugu bilaabatay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad, waxa uuna la qaadan doonaa maanta kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada dal, amniga, dhammaystirka hirgelinta heshiisyadii hore ee u galeen Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in madaxda iyo diblomaasiyiinta kale ay ku welinayaan safarka madaxweynaha ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Qatar heshiisyo is-afgarad ah oo ku qotoma danaha labada dal. Madaxweynaha ayaa intuu halkaas ku sugan yahay waxay labada dal ka arrinsan doonaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyo sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ay qayb ka tahay qorshaha dowladda taageero dhaqaale loogu raadinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May sanadkii hore. Qatar ayaana ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageeraya Soomaaliya, waxayna mashaariicyo kala duwan ka fulisaa gudaha dalka sida dib u dhiska wadooyinka iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay xukuumadda Dooxa taageero u fidisay ciidanka Soomaaliya ee haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah ay heleen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalado dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowaan la filaya inuu bilowdo wejiga labaad dagaalka, kaasoo qayb ka noqonaya dalalka deriska ee haatan laysku yidhaahdo dalalka safka hore. Qatar ayaana waxay ka mid ahayd dowladihii uu hogaaminayey ama dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo aada ugu dhoweed